Iyadoo maanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u lahaa ololaha doorashada, ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ku dhaqan gobolka Saraar waxay maanta soo bandhigeen cuudda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog, kuwaasi oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar kala qayb galay munaasabadahani wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar iyo xubno ka mid a guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Waxaana dhammaanba taageerayaasha ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar ay taageero mugyo miisaan loo muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Si buuxda u taageersannahay xisbiga la tijaabiyey ee waxqabadka badan keenay ee aynu dhallinyarada gobolka Saraar haddaynu nahay ka faa'idno. Sow Kulmiye ma taageero? Sow codkeenna 13-ka Noofembar uguma hiilinno? Allaahu akbar.
Taageerayaasha cududda laaxad baaxadle maanta halkan ku muujiyey ee xisbiga Kulmiye, waxaannu runtii idinka sidnaa hambalyo guud. Waxaannu idinka sidnaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu noo kiin soo furay ee marka ugu horraysa horta naga guddooma.
Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad baynu ugu wada faraxsannahay dhammaan dadka reer Caynaba, gobolka Saraar ee halkan ku taageeraya xisbigii aynu aasaaskiisa lahayn ilaa iyo soo taageeraynay ilaa iyo intii xisbiyada la furay. Dadka gobolka Saraar waa caddaan, xisbiga Kulmiye ay weligood ahaayeen, sow sidaa ma aha?
Kaloo idin leeyahay, haddaad reer Caynaba tihiin ama reer Saraareed, Kulmiye waa dooran jirteen, guulla waa ka qaadeen. Maanta sow dooran maysaan Kulmiye?
Waxaan leenahay codkiinna Kulmiye siiya. Maanta waa maalintii koowaad ee aynu u lahayn bannaanbaxa meel kasta oo Somalilandna. Maanta Kulmiye ayaa ka bannaanbaxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay farafaraynta iyo dhexmarka xisbiga maalintaa bannaanbaxa leh haddaad ag marmartaan oo isdhinac taagtaan, maalintiinna ayaa shanta farood laydin saaraya.
Ciro waa ninkii soo iibiyey, Ruushka ka soo iibiyey diyaaradii Hargeysa iyo Burco lagu duqaynayay markuu ambasadorka ahaa. Sidaana bulshada reer Somaliland way wada og tahay. Miyaynu u codaynaynaa? Miyaynu u codaynaynaa? Yaynu nahay? Yaynu nahay? Mujaahidka yaynu nahay?
Shalay bay ahayd markii abaartu jirtay, shalay bay ahayd markii abaartu jirtay. Abaartii baanayd ninkii inoo soo gurmaday ee meel walba inoo ku soo gurmaday ayaynu codka siinaynaa, soo sidaa maaha?
Waxaan idiin sheegayaa oo dhammaantiinba aa markhaati ka tihiin magaalada Caynabo maalintii uu xisbiga Kulmiya qabsaday ee xukuumaddan uu haaneedka u qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maanta faraqa u dhaxeeya idinkaa ka markhaatiya. Maxaa u malaynaysaan 7 sanoo soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo uu hoggaanka xisbigaasi hayo oo Muuse Biixi hoggaaminayo, maxaad ka malaynaysaan?
Layaabka aan ku arkay Kulmiye iyo macnaha qaabkiisa iyo waxqabadkiisa iyo macnaha qorshaha uu la yimi iyo brogaraamka kale ee uu hadda yeedhiyey, macnaha uu sheegay ee uu ku qoray macnaha buugtiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisa. Sidaa aawadeed dad badanoo ila mid ahoo qaabkaasina way jiraan. Sidaasaan dabeedna ku raacay Kulmiye.
Ta kale waa aragtaan reer Wadaamago, wufuudda qaaliga ee halkan fadhida. Waxaan u sheegaynaa in aan maanta reer Wadaamago cidi ka maqnayn, rag iyo dumar, ciroole, xitaa odayaashii, maxaan idhahdaa, ma garanaysaa, jimcayaasha la keeni jiray baanu keennay. Iyo Carabtay baa nala joogta. Yaan la moodin iminkaba nimankaa Carab Carabe, waa niman reer Wadaamago oo camalkooda caddeeyey.
Waxaa weeye reer Wadaamago, maanta waa maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiya u lahaa bannaanbixiisii ama kaambeynkiisii, yoomkiisii koowaad weeye. Tii baynu muujinnay, shucuurteennaynu soo saarray.
Dee horta waa Wadaamago halkan. Wadaamago markay tahayna geedkana waa la garanayaa. Geedkana wuxuu hor taagan yahay waxaa Xamar ku socda, waa kontaroolkii lagu shaandhaynayey. Horta Waddani waxaan u sheegayaa, berdahaasunbaa laydinku qabanaya markaad tegaysaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.